Waayahay, waa part two iyo sheekadii cabsida iyo wadna xanuunka ahayd. Soo dhawaada asxaabteydii. Odaygii baa markaa qayliyey guriga, ee soo orda, ee soo orda, ee bal soo orda. Meeshii baan yaacnay. Markaasuu bahal baa xalay ariga dhex galay, bal eega ariga soo gala. Xeradii baan galno, halkan wan baa yaala, halkan waxaryar baa yaala, halkan orgac baa yaala, halkan afar ilaa afar neef ayaa meydo xerada dhex yaala. Afarta neef markaa lama qalino, jeeni lama goosano, lug lama goosano, beerla lama bixino, lama dooxino. Mid kasta halkaa dhuunta ayaa intii la dalooliyey dhiigga laga jaqay ilaa intuu ka neef baxay. Markaasaa bismillaahi raxmaani raxiim oo dhiiggaa laga jaqay, waa bahalaynaan weligeen arag, bahal baa yimi, bahal baa soo galay, bahal. Markaasaan xoolihii meydka ahaa iyo dadkan qaylinaya iyo waxaan shalay maqribkii soo arkay, waxbaa saa aniga maskaxdeydii isugu duqeynaya. Naftu waxay leedahay ma hadashaayo, ma qaylisaa? Haddana dee dadkan miyaan garanaya? La anigu nimankaasaan la socday, waxay doonaan ha ahaadaane. Maxaad samayn lahayd? Ma qaylin lahayd gabadhay? Reerka waa wareey ma odhan lahayd iga reeba, mise waad sii raaci lahayd? Jabba wuu ka dambeeyo, jabba wuu soo socdaa. Odaygii reerkii iska qayliyo, hilibkii xalay hadhay, bal martida wixii xalay hadhay u diiriyo. Hilibkii xalay hadhay baa naloo soo diiriyo, shaah baa naloo soo kariyo, waa naloo soo siiyey. Ninkii shalayto Xasan ahaayee shalay bahalka iska soo dhigay ee xalay isagoo boor weyn aanu guriga nimi, ninkii saasuu u dhalaalayaa. Waxaad moodaa intuu soo maydhay in nuurkiisii bannaanka u soo baxay, mariyihiisii qaanjeerka iyo boodhka shalay lahaa waxaad moodaa xalay intii la maydhay inuu nadiif yahay. Waxaan leeyahay ninku xaguu ka soo maydhay oo maryaha yaa u maydhay? Maryihiisisoo kuwan dhalaalayaan yaa oo reerkan biyana kamuu qaadan, tashtina kamuu qaadan oo wax ku maydhee. Talow xaguu ninkaagiiba waa kanoo muu maydhane, kii ku watayba adiga waa kanoo muu maydhane, ninkani maydha iyo biyaha xaguu ka keenay baan isweydiinaya. Saasaan u eegaya. Saa markaan u eego uu arko in indhahaygu ku maqan yihiin, indhuhuusaa iigu gubaya, ilasbuu is ogyahay. Way ka soo waaridayoo waa cuntadayadii baan cuno, haye kabta suunka ku adkay, waan dhaqaajinay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, maantii oo dhan waan sii soconay. Galabtii maray ahayd ayaa waxaan ku dhaadhacnay wadaad meel jooga. Wadaadkii markaanu tagnay ayuu wadaadkii kii markaa aniga i watay ila soo baxay wuxuu yidhi, wadaadow gabadhan aan la soo baxay waxaan doonayaa inaad ii meheriso. Ma gabadhan aad la soo baxday? Haa. Xagee ka keento? Masaafo intee leeg soo wadayo? Meel heblaayaan ka keenayo. Meeshiibuu wadaadkii xisaabiyey in masaafadii ay dhan tahay. Haa, way dhan tahay buu yidhi masaafadiiyo. Adeer raalli ma ka tahay? Anigu indhahaygii, caqligaygii, maskaxdaydii, garaadkii waxaan ku maqanahay ninkii dharka xaguu ka soo maydhay, sidan oo dhan muxuu ugu qurux badnaaday, shalay sootuu uskaga ahaa, maxaa khaldanoo maxaa si ah? Anigu ninkii baan ku maqanahay. Maskaxdaydu waxaan shalay arkay, waxaan saaka soo arkay, ninkan waxaan hadda ku arkayo, waxyaabo xisaabaad bay ka shaqeynaysaa, isku geynaysaa, kala jaraysaa, isku dhufanaysaa. Halkaa markay marayso ayuu wadaadkii wuxuu leeyahay, adeer adigu raalli ma ka tahay? Waan maqanahay. War gabadhu xagee ku maqantay? Adeer raalli ma ka tahay? Markaasa intaan soo booday, yaa maxaa tiri? Haa, waan ka ahay, way watay soo maaha. Hadal aan markaa isduqaynaya oo ka dhaafa ayaan bixiyey. Waayahay, halkaa markay xaaladdu marayso ninkii laygu meheriyey, ninkii haddii laygu meheriyey, wadaadkii meelaan saaba uga fogeyno beeshiisu ay degan tahay oo tuulo ah ayuu i geeyey. Tuuladii buu ii geeyo, gabadhu ilmaabti yihiin buu ii geeyo. Gabadhii buu ku yidhi, xaaskaygii wayo, waan soo mehersaday, dee inta lay aqal geynayo tolkan dee u sheegayaaye ha kula joogto. Gabadhii baa lay geeyey, gabadhii baan u tegey. Guri yar baa laysoo bahalkeeyo, aqal Soomaaliya baa halkan dhag layga siiyo, lay dhisayo. Aqal Soomaaligii markii lay dhisay, alaab yar laysoo dhigiyo, aniga ninkii aqalkii baan ku aqal galnay. Aan ku aqal galnay, ninkii wuxuu ii noqday nin naxariis badan oo ii dabacsan oo walaal ileh. Weligeyba wax walaal yiraahda ama eeda yiraahda ama abti, adeer, hadal naxariis leh, nayaa wanaagta waxaan ahayn weligeyba layma odhan.
Markaa ninkan walaal ila heblaayoy ee magacaygii iigu yeedhaya waxaan ku haystaa naxariistii adduunka. Ninkaasi ima dilo, ima dhibaateeyo, waxba iguma sameeyo, gurigaasaan u deganahay, haddii aan wax helo markaa waan u kariyaa. Awalba gaajo lasoo qabsadayo, haddii maalintaa wax la waayo waan iska qadaa. Halkii baan wada joognaa ninkii. Halkii haddaan wada joogno, markaa xoogaa aan wada joognay, suu u joogo ninku habeen baxaa, galab buu baxaa, habeenkaa ma soo hooydo, maanta dambuu yimaadaa. Markaas waxaan ku idhahdaa, waa ninkaygii waxa dhaxaya. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa, war heedhe, xagaad xalay aaday? Markaas wuxuu igu idhaahdaa, meeshan waad ogtahay inaanan shaqo lahayno, aanu dee iska busaaradaysannahay oo bilaa camal nahayoo waxaan aaday meesha yarada xadhigu iigu xidhnaa baan tegayo, bal dee meesha isbaaradii baan ka wardoonayo, halkaasaan tegay inaan wax inooga soo helo. Masaas ahaa muslinow run sheeg, muslinow run u qaado. Xagaad u malaysaa asxaabi inuu ku maqan yahay? Commentiga kusoo qora. Halkaa markay xaaladdu maraysa, ninkii oo suu joogo marmar iska dhaxo, laakiin sidoo kale uu iigu wanaagsan yahay oo baari uu iigu yahay oo aanay balaayo jirin. 6 bilood markaas qabno wuxuu igu yiri, walaal waxaan ku weydiiyey, miyaadan uur iyo waxba lahayn dee oo reerkaygii hooyada iyo dee dadkaygi waxay doonayaan ilmahan anigu dhalay inay arkaane. Markaa hooyadii iyo meel kale degan yihiin, anigu hooyadii walaalihii cid kamaan arag. Markaas waxaan ku uri, dee maya, Ilaahay wuxuu keenay, inaguba maynaan diidneene, waxbaba may iman. Markaa ilaa hadda 6daa bilood anigu naxariis iyo dabacsanaan baa ninkan ku haystaa, wayse adkaan doontaa. Halkaa markay xaaladdu mareysa waxaa dhacday, waxaa maalin markaa noo timi, hadday sheekadu adkaanaysaa ay guntamaysaa, sanad markaa xoogaa dhiman markaan la joogo ninkii oonan wax uura u yeelan, Ilaahay awlaadna dhex dhigan, baa waxa maalin ii timi gabadh isaga ay habrowdaag yihiin oo habareertii dhashayoo nin kasoo cadhootay, kasoo duday, soo duday. Soo lama odhan jir gabadh markay ninka kasoo dudo, kasoo xanaaqday, ka timaado ninkeedii bay kasoo xanaaqday, way soo cadhootay, soo duday ayaa noo timi. Gabadhani waxay wadataa laba caruuroo yaryar, laba wiiloo yaryaroo midna xoogaa roon yahay midna yar yahay ayay wadataa. Gabadhii waa noo timi oo anagii bay marti nagu soo noqotay, iska warram fiicantii, ninkii baa soo saas igu soo sameeyey, waan ka imi wakaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, walaal, waxa weeyaan anaa ninka kuugu celinaya, anaa ku kaxaynaya, anaa ku celinaya, gabadhi waa reerkeeda iyo ninkeeda, waxa weeye ninkaana anaa kaala soo hadlaya, hase ahaatee iminka safar baan gelayaa gaaban oo 2 casho ah, labadaa casho reerka iskala joog, gabadha lasii joog, adiga caruurtaadu iska nasta, 2 casho kadibna anaa ku celinaya. Haye bay tiri gabadhi. Anigii buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa Aaminay walaal, gabadhan marti bay kuu tahay oo habreertay baa dhashay oo habrowdaag baa nahay, waa gabadhan ninkii kasoo xanaaqday, intaan soo noqonayo birtii baan gaadhayaa, birta intaan kasoo noqonayo gabadhaasi ha kula sii joogto, dee soona martina soor, marti soor gabadha ah. Haye waaya. Ninkaygii uu tegay. Ninkaygu markuu sidan leeyahay waxaa la socda wiilkii dumaashigay ahaaye Xasan ahaa, Xasan Qurux baartiwankii intii la socotay baa Xasan garanaysa. Xasan yuu ahaa. Xasan wuxuu saa ugu maqan yahay indhaha intuu kalka kasoo saaray labada caruuro yaryar. Indhihiisu meel kale ma eegayaan, aniga ima eegayaan, gabadha weyn ma eegayaan, saaxiibkiisan hor fadhiya ma eegayaan, caruurtay ku maqan yihiin. Anigu markaa waan feejiganahayo Xasan macnihiisa, sababta uu caruurta u eegayo, waxa uu ka rabo Xasan, waxa ka suurtooba Xasan, cidduu yahay, wixii oo dhan baan garanaya. Halkaa markay marayso, ninkaygii uu tegay, Xasanna uu raaco magaalada hore usii galay. Markaa ninkayga waan weydiiyey, waxaan ku uhi, Xasan maku raacayaa safarka, makula gelayaa? May buu yiri. Goortan fiidkii cashaynay, qolka yaree aan seexanayno albaab malaha la xidho. Waxaan ku tiirinaa foosto, foosto gobolo, foosto gobolo yaa garanaya? Foosto gobolo dadka wadankii joogaa ii garanaya, say walaahi garan maayaan. Foosto gobolo waxaa la yiraahdaa foostada birta ahee markaa wixii ku jira dee lagu keenay, ama shidaal ha ahaatee ama wax kale ahaatee, laga dhamaystay ee madhan ee afka laga jaray, foosto gobolo, ama xoogaa haaf laga dhigay ama afka laga jaray. Markaa foostada birta ah weeyaan. Foostadaas ayaa taala. Foostadaasaa markaa aan ku celinaa albaabka. Halkaa markay maraysay isla gabadhii, dee waa gabadh maanta oo dhan soo lugeynaysay oo soo cadhootay oo masaafo dheer soo martay oo caruurta xambaarsanayd. Markaan casheenay gabadhii way gataati dhacday. Aniga waxbaa waan feejiganahay ninkii caawa gabadha ilmaha yarsaa u eegayey, wixii hore uu sameeyey, balaayadii waxaan soo arkay, abayuuskii badnaaye markaan yaraa igu soo dhacay. Aad baan u feejiganahay oo halkan intaan bir weyn soo qaatay oo af leh, af buuran intaan soo qaatay oo aan birtii halkan soo dhigtay ayaa waxaan sameeyey xadhig soo qaaday oo caruurtii dhexda kaga xidhay oo ilmihii kalena dhexda kaga xidhay baan hooyadooda hurudo ugu xidhay. Markaa xadhigan dhexda kaga xidhayo waan yar dabciyo, waxaan siri ilmaha yar hadduu intuu isrogo ka waran dhexda uu kala jaro oo xoogaa xadhiggii waan u yar dabciyey. Haddana waxaan siri oo xadhigan haddii uu saa usoo qaado uu ka siibi karaaye. Labadii lugood baan haddana xadhkihii caruurta intaan xadhigga kale soo qaaday oon labada lugood kaga xidho, jirirag kaga siiyey iyo labada lugood ee kale ayaan hooyadoodna ugu xidhay, aniguna isugu xidhay. Birtii iyo tooshna madaxaygaan dhigay. Habeenkii oo dhan waan soo jeeday, miyaan seexan karayaa? Martibaa ii joogta maanta oo dhan. Xasan waxaan arkayay siduu ilmaha yar u eegayey, isrogay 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 isrogay. Soo dhawaadkii maray ahayd baa lay suuriyey, waan gam'ay. Xasan albaabkii intuu iska soo furay oo foostadii aayar saa u riixay, sanqadh iyo sunqurtoona kuma kicin, foostadii saa u riixay. Wuxuu wataa toosh yaroo sigaarka marka la shido iftiinka yare ka baxa la eeg buu wataa, af yaroo bidhiiqaya. Saa noo ifiyey ayuu ilmihii kii yaraa la booday. Boodistuu ilmihii la booday oo xadhiggii dhexdu ka siibtay, kii lugaha uu saa kaf uga siiyey, oo ilmihii yaraa qayladiisii iyo kaftii xadhiggii oo de anigina ikicisay baan kacay oo halkan madaxaygii baan saa u taabtay, gacantii tooshkiiba ii qabatay. Tooshkii baan labada indhood kaga qabtay. Tooshkii markaan labada indhood kaga qabtay, mise waa isagii ilmihiibuu saa u gelgelaya oo lugtii kadh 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 kaga siinaya. Wuxuu rabaa xadhigan inuu xoog kaga jaro. Birtii markaa ayaan soo qaado, halkaa wejiga wajahada baan idhi iska qabo. Iima joojinayo, iskama kay qabanayo, ilmahana u cad. Markaasaan haddana dhinac dhigta, halkaa dhigta kaga qabtay. Markaasuu wac halkaasina tiri. Markaasuu isiri ilmihii la baxoo saa u jiido. Markaas halkaa qadaadka kaga dhuftay gagabisada, halkaa qadaadkuna way dilaacday. Islaantii caruurta dhashay way kacdayo, anqal yar bay saa isugu nabaysaayo uu bay leedahay, halkaasay fadhidaa. Ma kacdo oo wax kama qabato oo wax nagama qabato oo maxaa dhacay ma tiraahdo. Isagii tooshkii baan indhihii dharaar kaga dhigayo, waxba meesha nabar kaga socdo iyo meel nabarku uga imanayo iyo cid nabar la dhacaysa iyo qofka de markaad indhaha toosh kaga qabatay madow ay tahay adaa ka adag. Kiisiina uu bariiqayaayo dee baawar ma laha. Halkaa xaaladdu markay marayso, ilmihii intuu saa u sii daayay ayuu dee markuu xanuunsaday albaabkii orod kaga booday. Gabadhii baana ilmaha yar qabo, ilmihii bay saa usoo qabatay, laabta gashatay. Ilmihii yaraa lugtii uu saa u dhifanayay, saa u dhifanayay, lugtii baa kala baxday. Wuu qaylinayaa ilmihii, qaaq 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 buu leeyahay. Naa muxuu ahaa? Markaas waxaa leeyahay orgo buu ahaa, bahal dadka cunuu ahaa, waxa weeyaan caruurta xadhkaan ku xidhxidhay. Markaasay gabadhii way sasan tahay, anigii waan sasanahay, ilmihii yaraa uu ooyayaa. Soo dhawaadkii saanu aniga gabadhii u fadhfadhino tooshkii u haysanay baa waagii baryay. Ilaahuma suuba hanagu ridin. Waagii baa baryay. Waagii markuu baryay, gabadhii halkana iisoo fadhiisatay waxay igu tiri, markan oo kale waa markay Soomaalida ku maahmaahdo, khayr ha falin sharba kuuma yimaade. Gabadhii halkan intay soo fadhiisatay waxay tiri, naa waxaan ku weydiiyey, adiga yaa kuu sheegay ninkani inuu bahal yahay? Marka aad caruurta xidhxidhaysay seed ku ogaatay ninkani inuu caawa iman doono oo caruurta qaadanayo? Doqon hana u gargaarin hana gargaarsan, Nebi Muuse yidhi. Markaasa waxaan ku uri ninkani waa bahal, waan ka shaki. Seed uga shakiday? Maxaa sababta aad uga shakiday maxay tahay?
Waxaan ku idhi sababtaan uga shakiyey waxay tahay markii layla soo baxay isbaaraday walaalkaa wada joogeen, waan kaadi tegayaa buu yiri, halkaasuu ka soo baxay isagoo bahala, walaalkaa saasuu ku yiri, uu noqday. Habeenkii markaan reerkaa u nimi ari baa laga cunay, isagu saasuu ahaa. Wixii de waxaan kaga shakiyey oo dhan iyo wixii indhahaygu arkeen wixii baan uga sheekeeyey. Anigu waxaanaad ka sheekeynaysaa walaal ma fahmay igu tiriyo. Barqadii markaa caruurteedii bay qaadatayo, islaan albaab guri xidhmaya haysata bay u tagtayo. Waxay tiri anigu gabadhaa waan ka shakiyey, maxay ku ogaatay, yaa u sheegay inuu ninkaasi bahal yahay, caawa imanaya ilmaha yar qaadayo? Anigu de ma garanayo, anigu wuxuun baan kacay iyo ilmihii dhulka yaallo ooyaya iyo sheekadu ilaa hadda say ahayd garamaya, laakiin anigu gabadhaas ayaan uga sheekiyey orgobka ay sheegaysba inay iyadu tahay. Xaa magaaladii yare tuuladii waxaa ka koone ka koone la isgaarsiiyey gabadhan bahalka ah ee ilmaha yar xalay rabtay inay qaadato, ilmahan lugtu kala baxday, inaan aniga ahay. Sababtoo haddaanan aniga ahayn maxaa i ogeysiiyey ninkan inuu bahal yahay? Qofba qofuu u sheegay, qofba qofuu u sheegay, qofba qof. Tuulada warku wax xantu wax ka dheereysa, warku wax ka dheereeye, xaafadii oo dhan waa la isgaarsiiyey. Ha la isgaadhsiiyee, anigu caawa xaggaan u hooyanaya ninkii aan dilay ee ilmaha yar ka reebay, wejigaygiina u dilay, magacna aanan ku haysan, ninkaygiina uu maqan yahay, gurigii yaraaye cidlada ahaa oo keligay albaabkii aanu xidhmayn, caawa wadnahee iyo kartidee ku seexan lahayd? Cariyaa seexan lahaa tiimadkaatay oo guriga ah, wadnahee iyo kartidee caawa ku seexanaya? Halkaa markay maraysa waxaa dhacday gabadhii naabtidiisa markii u horeysay uu soo guursanayay uu ii keenayay baan u tegay. Gabadhii baan iskala seexday intii ninkaygu imanayay. Ninkayga uu yimi waanu sheegay, waxaan ku uri ma ogtahay gabadhii walaashaa waxa ku dhacay? Xasan baa guriga yimi, ilmihii yaraa buu rabay inuu qaato, waan xidhxidhay, halkaasa nabar baan saddexdaa nabar baan ku dhuftay, inaabtidaa baan la sii seexanayay. Wuxuu igu yidhi halow, adigaa kuu sheegay Xasan inuu bahal yahay, seed ku ogaatay? Soonigii maalintii halkaa soo soconay halkaa uu ina sigay, naawad edab daran tahay buu igu yidhi, akhlaaq xun tahay, ma aniga cuno hadduu bahal yahay, anaa saaxiibkii ahaa intaa ag seexanayay. Waxa aad ka sheekeynayso wax qof ku hadla maaha, ma afkaagaa yiri hayso, waxaa mar dambe yaan cidi kaa maqan. Markii qofkii kula noolaa nolosha kula qaybsanaya qofkan wuxuu yahay uu ogaa uu saa kugu yiraahdo, maxaad samayn? Habeenka uu yiraahdo waan dhaxayaa, inaabtidii baan u tagaa. Habeenka uu joogana isagaan hoosta ka galaa. Sidii meeshii haddaanu joogo sanad baa ii dhammaaday, sanadkii labaad baa ii dhammaaday, sanadkii saddexaad baa ii dhammaaday. Tuulada waxaan ka ahay tuka cambaarle, islaanta iyo odayga iyo wiilka yar iyo ka soo kacay iyo waa la iska kay ilaaliyaayo, ka koone ka koone waxaa isaga baxday inaan anigu ahay orgob, gabadh orgobaho caruurta cuntoo dadka cuntoo bahalada oo dhiigga jaqda. Meesha waan ku noolaan kari waayey. Meel dee aad ka tahay qof keliya, qansaxana keligee baa ka ah, intan kale waa isku qansax oo dee waad taqaanaa wadankiiyo tuulo yaroo kastaba in yaro in isku qansaxa baa gasha. Maalintii dambe waxaan ku uri walaal dhegeyso, waxa awlaadana intaa uurumaan qaadin, walaal dhegeyso baan ku uri, walaal waxaad samaysaa reerkiini hooyadaa iyo walaalaha iyo faamilkiini iige, anuu meeshan cidlada ah waan ku daalay, eed marna baxayso marna soo noqonayso, reerkaygii baan kuu geeya. Haa, balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso, hadday haddana adkaanaysaa. Waa lay kaxeeyey, uu ii kaxeeyey, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay. Xaafadii reerkoodii buu ii geeyey, hooyadii, islaan ayeediisa ah, saddex gabdhood oo walaaladiisa buu ii geeyayo, reerkiis baranayo. Haddaan reerkii la fadhiyo tuulo yaro, markaa meesha reerku ay degan yihiin miyi weeyaan, tuulo yaro u dhow ayuu tegey. Tuuladii waxaa ka soo raacay Xasan. Xasan waxaa iigu dambeysay waagii aan dakhdakhri jiray een ilmaha yar ka reebayay. Xasan baa ka soo raacay. Xasan markaan arkay xaaladaydii way isbedeshay, marxalad baan galay, xasuusaan galay, cabsi baan galay. Gabadhan walaashiisa markaa caruur yareer bay haysataa. Xasan caruurtii buu saa u eegayaa, isha ula raacayaa. Gabadhii intaan u yeedhaan ku iri dhegeyso walaaloy, ninkan maaragta walaalkaa la socda bahal weeyaan, markaanse soo raacayna sidaasuu sameeyey, mar dambe gabadhii habardaagtaa ila noolayd saasuu sameeyey habeen, iminka caruurtaaduu eegayaa, walaaloy gabadha ninkaas orgab weeye, dadkuu cunaa, caruurta ka ilaasho.
Soomaalida waxay ku mahmadaa nin kuu digay kuma dilin. Way orodayo, walaalkeed bay u tagtay, waa ninkaygii. Waxay ku tiri, war ninkani waa orgob baa layidhi, ninka bahalkaa maxaa noogu keentay? Oo yaa waxaa idinku yidhi? Dee sababta xaaskaagu nagu tiri. Naa waa beenteedii, bahasha bilaa idibada iyadaa orgob iyo wax kaleba ahe. Waxaad samaysaa waxaayay idinku sheekeen. Anigana uu yeedha, nayaa aamu, afkaaga hayso, waad edab daran tahay, afkaaga ka adko. Haye waayahay. Anigu dee u sheegay naagtii hadday carruurta ka ilaashanaysa, haddaana ka ilaalin arrinkii gudbiye, culayskii isaarnaa iska rogay. Guriga dee maadaama aan guriga waxba naloo qolna loo ku sii talagelin, islaantii ayeydii baan habeenkii anigu la seexday, hooyadii hablihii halkii bay seexdeen. Aroortii dee gabadh waxaan ahay eedadeed jafi jirtayoo shaqada la soo barayoo tababaranoo salaada subax asalaatu khayru min annoomta soo jeeday. Aroortii horaan kacay. Aroortii hore haddaan kaceen guriga saa u soo hor fadhiistay, ayaa halkaasoo kale gabadh baa ka barooranaysa. Alla hoogayey, baayey, balanbalayey, jabayey, qaaq quuqda haysa. Gabadhii aan leeyahay bisinka, gabadha maxaa ku dhacay? Ayaa waxa weeyaan dad ag tuban yihiin. Markaa ninkaygii, ninkii Xasan, adeerkood, nin kale, raggii intay saa isku urursadeen oo gabadhii ka ag dhaqaaqeen bay xagga keynta sidii wax wax baadhayoo kale xagga keynta u dhaqaaqeen oo saa u kala dareereen. Meesha haddaan taagannahay oo gabadhii halkaasoo kale ka barooranayso. Gabadhan markaa waa faamilkan reerkan, wiilkan ninkaygan faamilkiisa weeyaan, laakiin walaashii maaha. Ayaa waxa dhacday ay saa u dhaqaaqeen oo nimankii keynta saa u galeen baa hal mar waxa soo jeestay islaantii isaga dhashay iyo saddexdii habloodee isaga la dhashay baa saa igu soo jeestay. Kaalay baa laygu yiri, orgobad yahay, orgobadu dhashay, bahal yahay, bahashu dhashay. Waan yaabanahay, waxaan leeyahay maxaa khaldan? Ta birta wadata, ta baangada wadata, ta seefta wadata, ta midida wadata, ta bud, ta qoriga soo qaadatay, ta bahalkii hal mar baa saa laygu soo wada dareeray. Anigii haddaan saa u eegayo, asxaabay, maxaa dhacay? Part 3, part 3-ga waxaad ka soo daawanaysaa linkiga halkan la soo dhigayo. Channelkaasi waa channel kale oo isla tiimku leeyahay. Part 3-ga halkaasaan dhigaynaa, 3-ga halkaa ka daawo. Sheekadu aad bay u adag tahay, mana dhammaan doonto caawo. Markaad qolkaa kale tagto, subscribe saar, like garee, kuna soo dhawo.